Ciidanku uu fashilma ya oo ku ahaa Sacad Muuse maxay fashilmi waayeen? Marka kuwa Sacad Muuse maxay fashilmi waayeen? Taliyaha ciidankii wuxunbaa eeganaysaan, weliba Ciise Muuse dilay ya.
Labadan inaad tiraa kiina saabaydila noqday, kana wada caanay, labada kursidala noqday. Awalna waa hayseen, dubna waa idin qabane, dee nagula shaqeeya ilaa waan idinkula shaqayn jiray. Haddaad dee arrinkaas idiin muuqan waayaanna, intaynaan gaadhin madaxweynaha iyo dadka iyo Isaaq kaliya, Somalilaanta kale innaka isu badheedhiyo, geedkaynu iskugu bixiyo, waynu garnaqsano, gartan waanu idinka helaynaa baa filaya. Naga heli maysaan kolley, waa isla u socotaan baan arkaa. Shaydaanka iska naara, dadkiina wuxuu sheegaa kolle way surro.
Reerka Ciise Muuse waxay leeyihiin naxariis iyo ilmaadeernimo nooguma cabanaysaa ee waxaa soo fuulaysaan, waxaa aragtaan labada ayadaa xil abbaa ka xunti, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka ayaa ka xunti, maaliyadda haysaan, dowladii hawada haysaan, meelo kalaa haysaan, meelaha maxaa arki weydi? Ciise Muuse baa arkaysa yaa. Waa ka xunay inay dee magaranaysaa, aniguna waan qabnaa inay siyaasadayn, waayo Ciise Muuse dowladduna waa dowladoodii, madaxweynuhuna waa madaxweynahoodii, oo waa nin dee waa mataankii Ciise Muuse. Ilaa Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse waa mataano, mataano weeye, Berbere ku wada nool, Godob weyn, sheekha dee warkaa mataano maaha inay wada dhasheen, waa dee isku deegaan. Yaa waa kii lahaa bahalkii, waa ka xunnahay, waa kii lahaa odaygii Salcale, annaga dee cad weyn baa naloo dhibay, cad weyn oo baruura ayaa naloo dhibay, laakiin waa ka xunnahay mataanka iyaga Ciise Muuse Cabdalle inaan waxba hayno, madaxweynahan lagu gowracay. Marka waa mataankoodii. Marka Sacad Muusena madaxweynahoodu Muuse hay uu tegey xilkay kuyna imaansada. Yaa waa hadallada suldaanka, anigu ma odhan, suldaanka yidhi adeer.
Waynu wada hadli, istiri mayne, waynu xisaabtami, xisaabtana waynu idinka heli doonaaye. Ilma adeerayaal, arrinkaa ku celcelinaysaan iyo waxaa shaqada ka dhigateen ee idinkaga dhegtay ka daayaanu leenahay.
Sacad Musow, horena maahmaah baa laydinku sheegay, yaa maantana way idin haysataa maahmaahdii.
Ha, maxaa la yidhi?
Waxaa laydinku yidhi irbadhuu ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay, dhalool yahay xaggiina Isaaq looga soo dhacay.
afkuna waa idin dheeri,
Maantana Isaaq baa
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Oo wax Ciise anigu habar awal baan moodayay, show Sacad Muuse ahaay. War dib nimanka Ciise Muuse ma naxaan, waa daayeerkooda buurahaasay saaran yihiin wuxooda, sababtoo ah wuxuu arkaa waxaan dhacay saaxiib dowladdii iyagaa iskale, madaxweynuhu waa iyaga, waa mataankoodii. Ciro waa reer Berbera, Berberuu ku dhashay, Berberuu wax ku bartay, Berberuu xildhibaan ka soo baxay, Berberuu golo baarlamaanka ka soo baxay, Berberuu madaxweyne kaga soo baxay. Olofteen Ciro waxa weeyaan waa saldhiggii Berbere weeye. Ninkii madaxweynaha in adeerkii taliyaha ciidanku ka dhigtay, in adeerkii wasiirka arrimaha gudaha ka dhigtay, hawshiisa waa wata. Yaa Ciise Sacad Muuse, Ciise Muuse buu isku duugaya. Ciise Muuse dowladdii leeyihin, taliyihii bay leeyihin, madaxweynihii bay leeyihin, arrinkoo dhan waa xaggaas u bisilyahay. Yaa marka horaa loo yidhi buu yidhi irbadna duul afkuna weydin dheer, irbadna duul ma gelisaan, xaggina ayaa Isaaq looga soo dhacay. Yaa sii daa.
Dhinaciina looga soo dhacaya weligiina Ciise maanta. Sacad Musow, horena maahmaah baa laydinku sheegay, yaa maantana way idin haysataa maahmaahdii. Waxaa laydinku yidhi irbadhuu ma gelisaan,
afkuna
afkuna waa idin dheer yahay, dhalool yahay xaggiina Isaaq looga soo dhacay. Maantana Isaaq baa dhinaciina looga soo dhacaya. Weligiina Ciise Muuse maydaan hiilin. Wuxuu idhi Dacar Ibraahim hurdayo malkaaf niman galay ayaan hayb la leeyahay ku naaska ilahigii bay haraatiyey. Markaad bahasaxad sheeganaysay ee hortaadana lagu leynayay eenu ergada kugu nimi ayaad helin lahayd. Horta raacdadooda iyo baadidoonkoodu dowladdu u yaalla.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War yaadhahee, war heedhaha, wuxun baan leeyahay uun jabhad harag weerar baa biisana tusay biis Qaar sita oo biise sita oo inanisaa hor qaadayso goosha la yidhaahdaa, oo xaggana qoryo yaroo aad loox moodaa sita, oo haddana maalin dambe haddana qaar fuliyo nooga qaatay oo cidlo jooga oo malooxya ama qoriba maxaaba waxaan haystaa waa nooc maan lahay. Show nimanku macaa Ciise Muuse beri hiil uga bahday, cidlo kaga dhaqaaqeen. Qorigaba si loo rido Sacad Muuse ma yaqaano. Yaa war Ilaahay waa wanaajiye. Yaa harka nimcada miisada harka wanaagsan Hargeysa cadaanka cosaanka yaa bartiina fadhi. Wallaahi bay ka tii bilaaya tale. Maxaa ku hanjabaysan adeer? Haddii waxba iska celi, maxaa ku hanjabaysa? Yaa cirana waa wadaa oo ashahaata moodku waa ilaag joogaaye, ashahaata moodku ilaag joogaaye. Yaa maxaa tiri? Ku soco, ku soco.
Sacad Muusena uma yaallo, Sabaystana uma yaallo. Horta Sabaystana deb dhowaan buu hadal bartay. Igan maanta halkan aan ku qabanaynaa wuxuu daaran yahay horta labadii marxuun ee dhallinyarada ahaa ee reerkayaga ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Raacdadooda iyo baadidoonkoodu dowladdu u yaallaa. Sacad Muusena uma yaallo, Sabaystana uma yaallo horta.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Oo show labada reer annagun baaba isku kabnee. Habar Awashaa gure show naxariis ba iskuma hayaan. Hadda laga bilaabo Sacad Muuse waa Sacad Muuse. Sacad Muuse adeer, Ciise Muuse dembi ka geli mayno. Ciise Muuse wakaasoo macaa yaa Ciise Muuse dembi laga gelayaa ma jirto. Yaa Ciise Muuse xukuumadday leeyihiin, meydka waa lagama hadli karo. Xageebaa nooga timaada dembi kule? Beri baa hiil idinka baahna, waxba waana tari weyday. Yaa nimanka waa nimankani talo maxay ahaayeen imika odhan waa Garxajis dhar loo soo
go'aamiso ayaanay noogu dhan tahay. Taas waa taa.
Aniga nimankani mala waa Garxajis dhar loo soo xidhay. Malaa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse sidan umay kala dhiman. Yaa malaa sidan umay kala dhiman. Nimankani waa Garxajis dhar loo soo xidhay mise sidan bay u kala dhinteen? Yaa wal reerka Sacad Muuse iyo Habara Ciise Muuse ee Habar Awasha lagu xiijiseen waxaan talow ma sidan buu labada reer u kala dhinteen? Ma sidan ay u kala dhinteen labada reer? Ilaa Habar Awal, Habar Awal unbaan leen. Show dad kala dhintay baanu wadin. Meydka annagaa leh, madaxweynaha annagaa leh, xukuumaddeeda kama hadlaysaan, dantiina adaa raacda baa lagu Ciiso. Sacad Muuse waa wiirsi wixiinu oo show reerkan laba reer oo kala dhintay oo beri hore, beri hore, beri hore kala tegey. Waa nimankan maa Garxajis dhar loo soo xidhay? War waa Garxajis baan maa dhar loo soo xidhaynayo mise waa Ciise Muuse? Yaa.
Qodobka labaad ee ka hadlaya waxa weeye, horta Sabayse Maxamed Case midna maanaa dooran annagu.
Inaa lilaahi wa
Sacad Muusow, horena maahmaah baa laydinku sheegay, yaa maantana way idin haysataa maahmaahdii waxa
Maxaa ku dhegay?
Laydinku yidhi irbadhuu ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay, dhalool yahay xaggiina Isaaq looga soo dhacay. Maantana Isaaq baa dhinaciina looga soo dhacaya.
Bismillaahi raxmaan.
Sacad Musow, horena maahmaah baa laydinku sheegay, yaa maantana way idin haysataa maahmaahdii. Waxaa laydinku yidhi irbadhuu ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay, dhalool yahay xaggiina Isaaq looga soo dhacay. Maantana Isaaq baa dhinaciina looga soo dhacaya. Weligiina Ciise Muuse maydaan hiilin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waar waa dembi haddaan mardaba Habar Awal nidhaahno, dembi weeye. Ilaahaygu waa dembi. War waa dembi, dembigaanu iska ilaalinaya, sababtoo ah reer laba reeroo kala dhintay inaan guudka iska saaro waa dembi, dembi cad weeye. Waa inaan Sacad Muuse Ciise Muuse u kala sidaanaa, sababtoo ah dee waxay marayaan waa halkaasay marayaan, waa halkii berigii hore Garxajisku kala tegey. Markaa dheryi baa lagu dhex karsanaya, ciraa ku dhex karsanaya laba dheri. Markaa dheryahaas aan xaabada ugu helo ee u shidmo, dheriga noogu kariyo, waa inaanu ka shaqaynaa inaanaan labadaa reer dee kala dhintee anaan dembi gelin, anaa odhan Habar Awal, Habar Awal odhan mayno. War waa Ciise Muuse unbaa Sacad Muuse sidoodaan odhanana, Sacad Muuse kula hadlayna.
Yaa Ciise Muuse hada Ciise Muuse ma jirto. Ciise Muuse dowladdu waa dowladoodii, dadka dhintana waa Ciise Muuse, taliyu waa Ciise Muuse, madaxweynuhu Ciise Muuse, mataalkii Ciise Muuse weeye. Wasiirka arrimaha guduhu waa sidaa. Idinku Ciise Cad Muusow, wasiirkiina maaliyadda ma hada soo hadal qaadaysaan, dowladdusuyo hawada ma soo hadal qaadaysaan. Maxaa labadan Ciise Muuse tusay awleedu way fashilmeen? Yaha eriya Ciro muxuu eriyaya? Ya muxuu eriyaya? Intuu halkaa maray uu suunka iyo dhexda xidhay Ciro ayuu ciidanka dhex tegay booli intii yareeda baxsadka ahayd ee hamba Dhulbahante, intii yare hamba Dhulbahante ciidanka ahayd, hamba Dhulbahantii buu dhex tegay. Suusaa ishuu mariyey intii Habar Awal, inteeba Habar Awala suusaa ishuu mariyey. Macnii hamba Dhulbahante intii soo baxsadka ahayd buu ku jiray. Moogta Cabdidheere wuxuu ku jiray intii baxsadka ahayd. Ninka booli taliyaha boolisku waa intii baxsadka ahayd. Markaa waxaa la yidhaha hamba Dhulbahante, hamba Dhulbahante ayuu tegey. Og buu tegey. Waa kii qaalimada markuu geeyey isagii Ciro meesha tagaan, isagii bahalki, isagii iyo Xirsi hamba Dhulbahante markay u tageen ayaa lasii xula. Habar Awal Ciise Muuse mee sare hamba Dhulbahante waa inta, waa tan, waa tan, xaga baxa sidiishiisu maray kaasoo u dheer oo dadkii ugu orodka dheeraaya ayuu la soo baxa. Yaa kaasuu soo kaxaysta hamba Dhulbahante, ciidankii yaraa hamba Dhulbahante yaa ee baxsadka ahaa.
Sacad Musow, horena maahmaah baa laydinku sheegay, yaa maantana waa idin haysataa maahmaahdii. Waxaa laydinku yidhi irbadhuu ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay, dhalool yahay xaggiina Isaaq looga soo dhacay. Maantana Isaaq baa dhinaciina looga soo dhacaya. Weligiina Ciise Muuse maydaan hiilin.
Halkaa ku celi, halkaa ku celi, halkaa ku celi.
Sacad Musow.
Halkaa ku celi.
Horena maahmaah baa laydinku sheegay, yaa maantana waa idin haysataa maahmaahdii. Waxaa laydinku yidhi irbadhuu ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay, dhalool yahay xaggiina Isaaq looga soo dhacay. Maantana Isaaq baa dhinaciina looga soo dhacaya. Weligiina Ciise Muuse maydaan hiilin. Wuxuu yidhi Dacar Ibraahim hurdayo malkaaf niman galay ayaan hayb la leeyahay ku naaska ilahigii bay haraatiyey.
Al bismillah, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi.
Horena maahmaah baa laydinku sheegay.
Bismillaahi raxmaan.
Yaa maantana waa idin haysataa maahmaahdii. Waxaa laydinku yidhi irbadhuu ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay, dhalool yahay xaggiina Isaaq looga soo dhacay. Maantana Isaaq baa dhinaciina looga soo dhacaya. Weligiina Ciise Muuse maydaan hiilin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Aniga nimanka war reerkuma sidaan u kala dhinteen? War show reer kala dhintay beri hore oo show beri hore kala dhintay waa isku qaaday. Aniga malaa kuna Garxajis dhar loo soo xidhay nimanka malaa saa umay kala dhimanay mala. War waa Garxajis dhar loo soo xidhay baa la yidhi, mise waa Ciise Muuse caanka Ilaahay ka dhigay? War waxaa la yidhi nacaybka inta leega Sacad Muuse u qaba waa nooca barti weeye. Bartaan maraynay dhowr iyo bartaan maraynay 2010-kii iyo 2008-dii iyo 2009-kii iyo 2008-dii iyo 2007-dii iyo 2006-dii iyo 2005-tii iyo 2004-tii iyo 2003-dii iyo 2002-dii iyo 2001-dii iyo 2000 iyo dhowr iyo sagaashankii bartiibu maraya. Yaa Garxajisku halkaasi intaasaan joognay meel la yidhaahdo Ciidageliya Habar Yunis. Intaan soo inta aan tiriyaba waxaan ahayn Habar Yunis iyo Ciidagalaan ahaan jir. Waa dee waa dimuquraadiyad inay dadku waxaad soo martay aad waxaan ka soo gudubtay, aad imtixaankeedii soo baastay, aad muddo la noolayd, inaad soo gaadhid inay reerihii isku xuluufada ahaa inay ka dhex qarxdo. De waa marca waxa weeye waxyaaba lagu dimuqraadiyadda ka mid tahay. Hayas dimuqraadiyad weeye. Waa Habar Jeclaa kala fadhida, Axmed Faarax, Hebel Faarax, Cili Faarax iyo Muuse Abukar, Maxamed Abukar, Muuse Abukar, Maxamed Abukar. Waa guul, waa waxyaabaha weeye. Imka Habar Jeclayaa odhanaya Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar baa la odhanaya. Inta kale waa in yar hareeraha ka fadhido, lama arko. Oo labadaa reere waaweyn Wax yar hareeraha joogjooga cidima eegto. Markaa ma Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar waa guul, waa wax wanaagsan. Ciise Muuse, Ciise Muuse ya waar waa caynka. Wallaahi anigu maanta waxaan ka hela siday sabaystay iyo Habar Awashi halkaa ka qaylan jirtay ee aan
Laydinku sheegay yaa maantana waa idin haysataa mahmaadii. Waxaa laydinku yidhi irbadhuu ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay, dhalool yahay xaggiina Isaaq looga soo dhacay. Maantana Isaaq baa dhinaciina looga soo dhacaya. Weligiina Ciise Muuse maydaan hiilin. Wuxuu idhi Dacar Ibraahim hurdayo malkaaf niman galay ayaan hayb la leeyahay ku naaska ila higibay haraatiyey. Markaad bahasaxaad sheeganaysay ee hortaadana lagu leynayay eenu ergada kuugu nimi ayaad hiilin lahayd. Horta raacdadooda iyo baadidoonkoodu dowladdu u yaallaa, Sacad Muusena uma yaallo, Sabaystana uma yaallo. Horta Sabaystana reebdhowaan buu hadal bartay. Maanta halkan aanu ku qabanaynaa wuxuu daaran yahay.
War haay, shaashada garaaca, shaashada hala garaaco. Odayaasha ha gaadhaan in la daawanayo hadalkoodii dee ay fogaatay.
Raacdadooda iyo baadidoonkoodu dowladdu u yaallaa, Sacad Muusena uma yaallo, Sabaystana uma yaallo. Horta waxay dowladdu ku go'aamiso ayaanay noogu dhan tahay. Taas waa taa. Qodobka labaad ee ka hadlaya waxa weeye, horta Sabayse Maxamed Case midna maanaan dooran annagu, midna maanaan dooran. Maxamed Casana khilaaf buu geliyba sandaladii Subeerawal oo waa ka ninkii kala garab cararayo dee Muusaa sameeyey. Sabaystana reebdhowaan buu hadal bartay. Yaa waxaan u sheegayaa Sacad Muusena horta inuu Muuse dhacay dee ninkii Muuse ee dee waxaasan sameeyey Sabayse iyo Maxamed Case iyo raggaa samaynay dee wuu dhacay. Waxaa ka dul ooyaysaan bilaa xusbi meela, xusbigina Maxamed Kaahin buu raacayoo dee waa ka ahle laaynaan la shuraakoobeyna kanoobtiga u ahay. Meel bannaan buu idinkaga tegey Muuse. Sacad Muuse oo idinkaa xilka hayey meel bannaan ayuu Subeer walba kaga tegey. Xusbi baana laga hadlaa, hadduu ninku bannaanka ka hadlo waa dembiile oo uu xusbi ka hadli waayo. Tan iyo hiilkaa ka hadlaysaan dee horaa u samayn lahaydeen. Sabayso adigii dee xoolii Muuse fiin waday waanu idiin nimi, waxaanu idinku nidhi war haddaydaan noo hilin naga hiilinina, waa naga hiiliseen. Weligiina Ciise Muuse maydaan hiilin. Wuxuu idhi Dacar Ibraahim hurdayo malkaaf niman galay ayaan hayb la leeyahay ku naaska ila higibay haraatiyey. Markaad bahasaxaad sheeganaysay ee hortaadana lagu leynayay eenu ergada kuugu nimi ayaad hiilin lahayd. Horta maanta hiilba kaagama baahni. Muuse Subeer walla maanta dee lama samaynine horuu u jiri. Sacad Muuse Ciise Musunbaa u hiilin jiray, iyaguma hiilin jirin. Taasina waa taa. Waxaa la nin baa indhalaayo, markaasaa indhihii loo jexo bakaylu arkay. Dabeedna bakaylihii ayaa indhihii baa loo hagaajiyeyoo wuxuunbuu yidhaahdaa wixii uu arkaba bakaylaha ma leegyahay. Horta waxaa idinkaga dhegtay ila madax hore maydaan arage, Muuse ma leegyahay, Muuse ma u hadal egyahay? Muusaa sidaa yidhi. Carruurtii iyo dumarkii baa noo soo dirtay oo meelaha naga caayaya oo na aflagaadeynaya oo hablihaan aan caayi karayn baa soo caytamaya oo halkan soo dabada dambe ka fadhida. Sacad Muusow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ruuxan, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan waxa la dhagaysan karo oo muslim reer iska daayo ee ehel tihiine kuwa kaasheed ka dhagaysan kartid maaha. Saw de waa dhula jaris waxani maba ahaba Habar Awal gebigeedba. Sacad Muuse wuxuu la maray geedka. Waa runtooda, weligood madaxweyne may soo noqon. Mar naga dhiga Annaguna annaga waxaanu annaga iyo Sacad Muuse, annagu weliba mid baan 6 bilood haynay, iyagu guddoomiyaal soo noqonay, iyagu weligood may soo noqon. Ya Muuse ugu horreeyey oo runtiisa Muuse unbay ku dakrameen, se madaxtooye arkeen, se lacag yaro doolara wada socota arkeen. Waa imika markay hadlaanba annagaa leh, doolar baanana, dahab baana, doolar baana. Waar yaa dahab kaa dhigay? Madaa waxba haysta gaajeeye. Waad arkaysaa casho, anaa lacagta bixiya, anaa lacagta haysta, waxay iska dhigaan. Dheema soconayso Sacad Muuse, dheema soconayso oo lacagi ku dhegdhegsanto, saa lacag loogu dhejiya iska dhigaan. Ya waxaanay ka hadlaan un bartaasu wuxuunbay ka hadlaan adduun iyo lacag iyo cashuur, wax kale ka hadlaan ma jirto. Ya qalbiga xorta, bismillaahi raxmaan raxiim. Abulkhaalis Cabdi, soo dhawaada. Waxaan mayg maahe, ya mayg maaha, ilaahay googish.
War waan qoslay, waan qoslay.
Maxamed, waan ku salaamay caaqil. Inaabti anigu waan ku kacsanay odaygan baasta la soo siiyey, inaabti baastuu kasoo dharginimo ma jiro.
Galmuud gal horta baasta.
Waxaa la yidhi irbadhuu ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay, dhalool yahay xaggiina Isaaq looga soo dhacay. Maantana Isaaq baa dhinaciina looga soo dhacaya. Weligiina Ciise Muuse maydaan hiili. Wuxuu idhi Dacar Dacar Ibraahim hurdayo malkaaf niman galay ayaan hayb la leeyahay kuwii naaska ila higay baa i haraatiyey. Markaad bahasaxaad sheeganaysay ee hortaadana lagu leynayey eenu ergada kugu nimi ayaad hiilin lahayd. Horta raacdadooda iyo baadidoonkoodu dowladdu u yaallaa, Sacad Muusena uma yaallo, Sabaystana uma yaallo. Horta Sabaystana reebdhowaan buu hadal bartay. Igan maanta halkan aan ku qabanaynaa wuxuu daaran yahay horta labadii marxuun ee dhallinyarada ahaa ee reerkayaga ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Raacdadooda iyo baadidoonkoodu
Mudgal mudgal.
Sacad Muusena uma yaallo, Sabaystana uma yaallo. Horta waxay dowladdu ku go'aamiso ayaanay noogu dhan tahay. Taas waa taa. Qodobka labaad ee ka hadlaya waxa weeye, horta Sabayse iyo Maxamed Case midna maanaan dooran annagu, midna maanaan dooran. Maxamed Casana khilaaf buu geliyeyba sandaladii Subeerawal oo waa ka ninkii kala garab cararayo dee Muusaa sameeyey. Sabaystana reebdhowaan buu hadal bartay. Yaa waxaan u sheegayaa Sacad Muusena horta inuu Muuse dhacay dee ninkii Muuse ee dee waxaasan sameeyey Sabayse iyo Maxamed Xasan yaragaa samaynay dee wuu dhacay. Waxaa ka dul ooyaysaan bilaa xusbi meela xusbigina Maxamed Kaahin buu raacayoo dee waa ka kahle laaynaan la shuraakoobeyna kanoobtiga u ahay. Meel bannaan buu idinkaga tegey Muuse. Sacad Muuse oo idinkaa xilka hayey meel bannaan ayuu Subeer walba kaga tegey. Xusbi baana laga hadlaa, hadduu ninku bannaanka ka hadlo waa dembiile.
Asalaamu calaykum. Ninkan waanu dhegeysanay, ma naga daynaysaan wax ninkan waanu dhegeysanay walaal.
Dee horaa u samayn lahaydee Sabayso adigii dee xoolii Muuse fiin waday waanu idiin nimi, waxaanu idinku nidhi war haddaydaan noo helin naga hiilinina, waa naga hiilsin. Weligiina Ciise Muuse maydaan hiilin. Wuxuu idhi Dacar Dacar Ibraahim hurdayo malkaaf niman galay ayaan hayb la leeyahay kuwii naaska ila higay baa i haraatiyey. Markaad bahasaxaad sheeganaysay ee hortaadana lagu leynayey eenu ergada kugu nimi ayaad hiilin lahayd. Horta maanta hiilba kaagama baahnin. Muuse Subeer Awalna maanta dee lama samaynine horuu u jiri. Sacad Muuse Ciise Musun baa u hiilin jiray, iyagu may hiilin jirin. Taasina waa taa. Waxaa la nin baa indhalaayo, markaasaa indhii loo jexo bakaylu arkay. Dabeedna bakaylihii ayaa indhihii baa loo hagaajiyeyoo wuxuun buu yidhaahdaa wixii uu arkaba bakaylaha ma leegyahay. Horta waxaa idinkaga dhegtay ila madax hore maydaan arage, Muuse ma leegyahay?
Muuse mau hadal eg yahay? Muusaa sidaa yidhi. Carruurtii iyo dumarkii baa noo soo dirtay oo meelaha naga caayaya oo na aflagaadeynaya oo hablihaan aan caayi karayn baa soo caytamaya oo halkan soo dabada dambe ka fadhida. Sacad Muusow, horena maahmaah baa laydinku sheegay, yaa maantana way idin haysataa maahmaahdii. Waxaa laydinku yidhi irbadhuu ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay, dhalool yahay xaggiina Isaaq looga soo dhacay. Maantana Isaaq baa
Iyu dhex cararaya in adeer naga daa Maxamed oo.
Muudgal adeer, waa la dhamaynayaa.
Haddee beedmaayo inan kan xidhan waa annagaa xidhannay, waanaanu sii dayn doonaa, idinma taallo. Dhexdayada ka baxa, Ciise Muuse ka dhexdiisa ka baxa. Hiilla idinkama sugayno oo horaa noo hiili lahayday. Maantana haddaad dowladda ku mucaarad tihiin iyadoon muddadii wax yarba gaadhin, xusbina idinkamuu tegin, siyaasina idinkamuu tegin. Yaa annaguna maanaan intii uu xilkaa hayay ninkaasi meel qura kamaanaan hadlin oo maanaan qabsan. Iminkana wasiiradana ku dholoolaysaan, haddaa afka ka dayn weydaan oo edab qaadan weydaan oo nagu dhex meeraysataan, dee annaguna haddee beedmaayo waxaanu qaadi doonaa tallaabo aynu ku kala tegayno.
Bismillaahi raxmaan qalbiga xorta soo dhawow.
Odaygani waxaad moodaa inuu update yahayba oo waaqica la socdo. Waaryaa, waxaan ku qoslayba maaha maahda uu soo qaatay cajaayibka. Ninkii deendhaa loo jeexee wixii ugu horreeyey waarka bakayla uu noqday ee yidhi dee wax wey mataqaanaa bakayla maleegi. Odayga wuxuu leeyahay Sacad Muuse madax hore de may noqono. Kii hadla wax ka odhayaan Muuse mau eegyahay, Muuse mau hadal eegyahay, Muuse mau tallaabo eegyahay. Inaad yarow doorta odaygaasi xaqu ku aadmay. Ilaahay bayna dilayo dee Ilaahay runta sheega buu yidhi. Odaygaasi xaqu ku aadmay hadduu yidhi war wasiiradii nama eriyana, wasiiradeeda ha eryanina oo waxa weeye shaambada ku dhufanina in maadeerayaa deenar wuu ka gar jooga. Waana runtii iyo inta badan laba nin baa la eryadaa uun, waa Shacayb iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo jaranka baleyska. Kuwa Sacad Musaacid lama hadasho, ceeb weeye sidaasi. Marka odaygaasi xaquu ku aadimay.
Waan idin salaamay. Salaamu calaykum.
Waana oday update.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Marka waxaanu leenahay Sacad Muuse baashi baa laidku fahmay, kaarkii aad xoqan jirtay baa laidku fahmay labaada rayaala dee iska fadhiistaade waa sidee oo dowladda la
Waa waaye in adeer aan hadla haddaba in adeer.
Hadalkaa soo dhigay muudgalate.
Ba intaa uma ku weydiina odayada Ciise Musa.
Haay.
Maasha Allah.
Arrin hadal kuu soo dhigta ma qaadaa?
Qalbiga hore meed
Ay caburin. Ay caburin.
Meeskay soo dhigtay qalbiga xorta wanaas.
Hadlaya inaad markaa waxa weeye caaqilkow horta baashii iminka waxa baan arkayba odayaashan dee hadlay ee Ciise Muuse xaqa ku aadimay, qolyo Sacad Muuse iyo Facebooka ka caayayoo leh annagu awalba Habar Awal waxay ahayd Subeer Awal Sacad Muuse in yaroo lagu qurxiyey oo dee walaaladoodu dul qaadan kari waayeen.
Waxaas maqli jiray show, laakiin ma jirtaba.
Yaa.
Show waxaas wax jiraba maahaba. Ee show Ciise Muuse xagga faankaa lagaga badiyaaye, haddii runta loo tago arrinku Ciise Muuse ma soo dhaafayo.
Inaadeer nimanku waa nimanka talada, waa nimanka talada Subeer Awal.
Ciise Muuse oo sandaladiiya ma hadalaa in adeer ragga eega baa falaqaynaysaane.
Waa Sacad Muuse inaan khaldinay.
War wallaahi gabadh Ciise Muuse oo dhashii Cali Jaamac Abiilaan haye.
Way, dhulkaada
Anaa hadlaye. In adeer anaa hadlaye ii daa nimankan aan u ciil qabaaye.
Ugu soo noqonaya.
Maxaad ugu ceel qabtaa?
In adeer horta ninkan hadlaya waa aniga faamligayga, ma garatay?
Hay.
Reer walibana waxay leeyihiin dee waa idinkii idinku bixiyey jin dagaagay. Horta ma garanaysaa? Gowdhe.
Dacayday naga dacay.
Maya inaadeer haddii aan caayo Maxamedow oo qolkaaga friima loo yahay inaadeer nimankan waa laxmow.
Jeeda inanta walaal u fasax, u fasax.
Ii daa.
Walaale.
Ma caay.
Waa baasta quudateen iyo u sii daa inanta.
Inaadeer Maxamedow, caaqilkow, inaadeer ii daa, inaadeer iida. Wallaahi gabadh waxaan ahay Ciise Muuse Maxamed Ciise oo dhashii Cali Jaamac Caabida. Inaadeer sandaladii baan nimankaba waan ka sarreeyaa hadlayaa. Waa Ciise Muuse gaagaabkii anaa ka sarreeya sandaladii oo waxaan wada maamule iida inaadeer. Waanaad garanaysaa waa dhal boqortooye. Inaadeer midhiyahay wareegayaan. Horta nimankaa caawa hadday nabad ku seexdaan ilmasinaan ahay baan ku uri. Ilmasine ayaan ahay. Nabad hadday ku guryahoodii ku tagaan. Dhakada dhafoorkaa laga
Naa odayaasha iskaga tag, waxna dili maysid.
Inaadeer waa hal.
Maxaad inanta u tuurtay Maxamedow inaad maxaad u tuurtay?
Aynu kala aamusna, aniga isii in adeer waxaan haynaa Ciise Muuse daanaa kaa horeeyena sug. Maxaad isla dhex yaacaysaa?
Okay.
War Maxamed ow, nin baan kuu sheegay.
Maxamed ow, dhegeyso in adeer.
Shaar baa lagu soo, Maxamed ow, shaar baa lagu soo gashanaya.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naag Ciise Muuse oo Maxamed Ciise, dhegeyso. War in adeer, waxan oo kale waxa la yidhi doqoni il bay leedaho, ishana ka ugu xiga ayay ku eegtaa. Naag Ciise Muuse anahoo Maxamed Ciise, ma fahantay? Dhegeysa in adeer, nama matalaan in adeer labadan oday ee baasta ee jindagaagay waa qoladii qoladoodii. War.
Inaadeer wax weeye Maxamed Maxamed wax
Iyagii oo waa iyagii oo isa soo bedelayeen.
Soo naqaano.
Ayaa la is warta in adeer anigana ii daade maanta dhumad hadda.
Qaado walaal, qaado waay.
Sida.
Qurxow, raallihaw. In adeer waxa weeyaan qofkii runta sheegana markaasuu jin dagaagay noqonayaa. In adeer, odayada runtay sheegeen. Ilaa iyo maalintii madaxweynahaas wadanka qabsaday oohin baa socota, baroor baa socota, dad isku dhufad baa socota.
Horena maahmaah baa laydinku sheegay.
Ay sugin.
Yaa maantana way idin haysataa maahmaahdii. Waxaa laydinku yidhi irbadhuu ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay, dhalool yahay xaggiina Isaaq looga soo dhacay. Maantana Isaaq baa dhinaciina looga soo dhacay.
In adeer aan ku socday yartaade.
Sida sida sida.
In adeer, waxa weeyaan baroortii baa badatay, yuuskii baa batay, waxa weeyaan oohin baa meeshan ka socota. Oohintaas 100% 64 madaxweyne lagu doortay oo weliba sudbursigii ugu weynaa siiyey reerkaas ayaa haddana meeshii laga fadhiilaya dadkii. Warka caqliga u saaxiibka ee yidhaahda war isdejiya, waxanaa wadin wax ma qurux badnee. In adeerkiin gacantiisay ku burburi dowladii dhammadii Somaliland ku burburtay, xusbiyadii ku kharibmeen, xusbi la-aan 10 sannadood kabacdi ama 30 sannadood dambe aydan xusbi la-aan tihiin. Hadduu wax wanaagsan samayn lahaa oo wixii sidii loo waday markii hore kuwii ka horreeyay u wadi lahaayeen uu u wadi lahaa, wuxuunbaa hagaagi lahaa. War dad iyo dunyaba ninkan uu inagagama tegine, baroortana ku jirtiin intaad iska maydhi lahaydeen yaan laga daba tegin oo waxba laga dabageyn dartiibaad maad artay u wada barooranaysiin oo isleedahin yaan lala xisaabtamin ninkanu dhibaatada dhulka gaadhsiiyey. Ha baroor baa ku jirtiin. Iminkana odayga kaliya idinka soo dhex baxay caqliga yeesha ee caqliga u saaxiibka inaadeer ha ka daba tegin oo ha haraas garaynin oo dilkanaa wadiin iyo hoos ka siidan socota iyo dalka wadanka kaad mooda inaad wadanka dadka ka leedihiin. Laydigama yeelayo. Dibu dega. Dowladda gebigeediiba intuu madaxweynuhu idigu wada sharfay, sharaf buu idin wada siiy. Wuxuu yiri dadkaas baroorta haysta hadaayaan. Weligiin baad odhan jirteen jaallow siya juun baanu naylka jiqirifta iyo jinniyada qaqabo dadka iyo maad aragtay waxaa ku hadli jirteen oo markii hore dowladaha hoos geli jirteen. Marka naga fadhiista, marba wajaha noo samaysanine, naga fadhiistaanu leenahay. Odayadaasuna waa odayada waa taageerayaa, caqligay u saaxiib yihiin. Waxa weeyaan waxay arkayaan dhooba isku qariskan madaxweyne la wareeriyey, dhooba isku qaris. Madaxweynuhuna khalaas sanadkiisii waa dhow yahay, bedel waxba xagga kale ugu rog, bullshit.
Way caqliga horta soo dhawow.
Inaadeer caaqilka horta mid baa kaa dabageynaya, update baan ku siinaya. Warniyow, qolo Sacad Muuse baa waxay kuu soo gashanayaan khamiis uskaga oo subeerawal kuu soo gashanayaan, macnaha fahan, oo waxay kuu soo gashanayaan khamiis Ciise Muuse oo qolo Sacad Muuse, anaa Ciise Muuse, anaa Maxamed Ciise, qiiqaa lagu qaranaya baasha. Marka waxay rabaan intay shaarkii Ciise Muuse soo xidhaan inay caayaan odayaashaa sharafta leh iyagoo Sacad Muuse. Taa hortaa ka yeelino dee odayaashaasi waa
No, kama yeelayno, kama yeelayno.
Waa sandaladii reer Sixshaaq bay ka mid yihiin.
Kuka madaxa ugu dhufo dhulka inaad sharaftii.
Ha, waa nimankii horta odayaasha hadlay. Waxa weeye waxay weyna matalaan, waxay nagu matalaan haddaynu nahay dee Sixshaaq bay nagu matalaanba oo shirarka waaweyn caalamiga waa odayaasha ka qaybgeli karaya, caqliga u saaxiibka. Niyahow, horta waa la isfahmay inay wax weeye Sacad Muuse ay eriyadaan madaxda iyo wasiirada masabka dee kuraasta faraha badan leh.
Ciise Muuse, Ciise Muuse.
Horta waxa loo socdo garadaan kuu sheegay, kuraastan faraha badan leh Ciise Muuse laga xun yahay oo la rabaa. Sacad Muuse wax kale la qaylin maayo, waxay la qaylinayaan meesha Ciise Muuse ha la dhaafiyo, ha la yidhahdo Ciise Muuse subeeriyada ma matali karaan, oo dabeeta arrimihii gudaha iyo jirankii bleyska iyo wixii baad qaadataan masleeyihin. Laakiin Ciise Muuse baashi waa ku fahmeen, waa niman smartiyo runtii aad u caqli badan in mataqaanaa nimankani aanay subeerawalnimadan aanay
Way idin haysataa ma.
Maya, xitaa midda kale caqliga horta ku daraysaa show qorigaba Ciise Muuse harida, Habaro Sacad Muuse qoriba ma ridi yaqaanaan show sida.
Warniyo miyaad waalan tahay? Warniyo nimankan dagaalamay.
Qoryaha xagee usoo mareen?
Waxay biisadii Dhiikaadi waxaad igu dartaa wixii biisadii laysku sawirayay, wixii la sitay qori xaabaabu ahaa, Qori caadi uu ahaa, waxaynu garan weyne nimankii bisada ku wareegayay.
Nimankan dagaalamay halista ah. Wuxuu ahaa Xasiid buu ahaa, xasiid buu ahaa inaad xasiid.
Garanayaanba. Sii daa.
In adeer horta aan kuu sheegay, nimankani waa niman bay ahaayeen markii hore. Horta nimankan Ciise Muuse niman madaxa oo Isaaqa u taliya bay ahaayeen oo baarka saraa. Niman Saacad Muuse ayoo kaga dhigtay mar u nasaara ayaa odaygii Siilaanyo, Allaha u naxariistee. Nimanku iyagoo de waxoogaa masaadiira iyo waxoogaa jiingada iyo waxoogaa garaa'ida iyo waxoogaa sibira keena oo xasiidana iska dubta, lo'daana iska dhaqda ayay nimanku
Maashulada waa afuufaan bari.
Dee waxa la yidhi mataqaana xaar
Intaana Sacuudiga ee ariga ku raac.